Oo Kenyaanka ay u codeeyeen sanadii 2010-ka ayaa siiyey kursi ay leeyihiin haweenka Kenyaanka keligood, kaas oo wax rag ay u tartami karin oo dumarka keli ay ku loolamaan. Kursiga Garissa County ayaa waxaa heshay Shukraan, iyadoo ah muddo dhowr sano ah haata kursigaasi MP-ga ku fadhiya, ayaa waxa ay soo qaban qaabisay kubad cayaar ah, taasoo dhex martay dhalinyaro isaga timid countigani Garissa. Cayaarta oo ahayd mid aad u kulul ayaa waxaa la guddoonsiiyey dhalinyarada koob iyo abaalmarino kale. Shukraan oo ka hadlaysa lacagta lasoo marsiiyey markii ugu horreysay xafiiskeeda oo ay sheegtay inay u aragtay in ay guddoonsiiso dhalinyarada ayaa waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
Waa markii ugu horreysay kursiga oo dumarka laga soo doortay oo loo aqaano women rep oo dhaqaalo uu soo gala maanta ugu horreysa. Intii horeeta waxba ma jirin, waxba yaana is eedin. Waxaa laga yaaba qaarkood inay dhahay, "Shukraan maxaa u arki wayna? Shukraan aaway?" inay dhahayeen. Laakiin runtii hadda ugu horreysa wax la helay. Wixii ugu horreysa aan ka bilownana waxaa waayay carruurta mise dhalinyarada ku nool Gaarisa County oo ciyaaraan kubadda, maadaama loo ogolaaday wax loogu qabta arrintaas inay aan dhahay ha la soo hormariyo oo maalinta iidda ugu farax badan maalimaha ha laga dhigo. Mideeda kaleetay, lacagtii lagu gali lahaa ambiirta misena dharkii la xidhanayay waxaan siinay dhalinyaro iniga naga tirsan oo Qumbi Youth Group la dhaho. Wuuna hadli doonaa wiilkaas, wuxuu nii sheegi doonaa in ay galeen process ayaga la soo qaatay, uu asaga soo galay iyo waxay ka faa'iideen, siday ugu shaqaysan lahaayeen 6dii bilood mise 3dii bilood, wixii ay ka faa'iideen, waxay ku qabteen. Waa waxaan fiirin doona inay horumar ku gaareen.
Si kastoy ahaato, Soomaalida caadiyan ma doortaan gabdhaha markay usoo istaagaan kuraasta deegaan baarlamaaneedka, balse kursigani ayaa ah mid gabdho keliya ay ku loolamaan, taasoo keentay inay Shukraan nasiib u hesho oo wax raga u tartami karin. Waxaa jira gabdho u soo istaagay xilalka xildhibaannimada inay qabtaan, sida gabadha ka istaagtay sanadkii hore kursiga Ijaara, Safiya Cabditoori, balse aysan helin. Soomaalida ayaa lagu eedeeyaa inaysan ogolayn dumarka in ay siyaasadaha ka dhex muuqdaan oo xilalka baarlamaaneedka aysan u dhiibin, walow kountiyada kale ee dalka ay gabdhaha kasoo galaan deegaan baarlamaaneedyada.